Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee dalka UK, Cabdirashiid Magaalo, ayaa ayaandarro iyo wax laga xumaada ku tilmaamay xadhigga xukuumadda Somaliland xabsiga ugu taxaabtay musharax Qaasin Aadan Saleebaan oo ka mid ah musharaxiinta golaha wakiilada Somaliland uga tartamaya xisbiga Wadani gobolka Sool ee bariga Somaliland. Wuxuuna xukuumadda Somaliland ugu baaqay in si degdeg ah xorriyadiisu lagu soo celiyo musharax Qaasin Aadan Saleebaan.
Waxaan halkan ka cambaaraynayaa falka lagula kacay Qaasim Aadan Saleebaan oo ah musharax xildhibaan oo ka sharaxan gobolka Sool. Waxaan leeyahay xorriyaddiisa loo soo celiyo. Xadhigiisu waa dulmi, waa xaqdarro, wuu baalmarsan yahay dastuurka Somaliland. Waxaan doonayaa halkan inaan fariin uga diro jananka booliska Dabagale. Waxaan leeyahay maalintii lagu magacaabay aad baa lagu soo dhaweeyey. Hadaladii qiimaha badnaa ee aad kula dardaarmaysay booliska, shacabka reer Somaliland guda iyo dibadba way soo dhaweeyeen. Waxaanay filayeen inuu boolisku noqdo saaxiibka dadweynaha. Waxaan leeyahay hamigaa wanaagsan ee kugu jiraa, haddii lagugu dirqiyayo in aad shacabkaaga dhibaatayso, magaxumaad ka qaadaysaa. Militariga intaad ahayd sharaf baad ku lahayd, jabhadda intaad ahayd sharaf baad ku lahayd. Sharaftaadii ha iska maydhin, xilka iska casil, waayo dunidu iyo dadka damiirka nool leh waxa weeyaan wixii dhibaato waddankooda amarkaa ma qaataan, ha qaadan amarkaa. Haddii kalena wax ka qabo, haddii ay dayac si kale u yimi uu yahay wax ka qabo. Xadhigu waa khalad, waa khayral dastuuri in shacabka booliisku uu noqdo dad dhiba. Waxaan doonayaa inaan halkan fariin uga diro madaxweynaha. Madaxweyne, maalintii aan lagu dhaarin talaan ku siiyey, saddex qodob bay ka koobnayd inaad xusuusato mooyi. Waxaan ku yidhi maalinta kursigaa lagu dhaariyo keligaabaa la dhaarinaya, maalinta lagaa xisaabinayana keligaabaa lagaa xisaabinaya. Cidda aad u soo magacaabayso qarankanna ha noqoto cid wax tar leh oo karti leh oo wixii aad khalado ku odhan kara waad khaldantahay joog. Kaasaa qarankana wax taraya, adigana magac ku yeelaya. Ummadduna doorashada waa ku kala qaybsantay. Khalad kasta oo dhacay maanta adigaa ka madaxweynaa. Sidii aad dadka u midayn lahayd waa shaqada koowaad ee kuu taalla. Saddexdaa qodob bay ahayd. Maantana mid baan ku leeyahay. Waxaan ku leeyahay shayga ninka la yidhahdo fulo waxa uu calaamadihiisa ka mid ah marka awood loo dhiibo awoodda inuu u isticmaalo dadka, nabar cadow ku dhufto, qaqabsado. Intii aad waddanka timi waxaa bilaabmay xarig ceeb ku ah qaranka Somaliland. Afartii madaxweyne kaa horeeyey aanu midna la iman. Waxa weeyaan xadhiggu waxba ma keeno waddanka Somaliland, wuxuu ku yahay sumcad darro, adiga wuxuu kugu yahay cambaar. Yaanu ficilkaagu ekaa ficil fulay, ficil fulay yaanu ficilkaagu noqonay. Mas-uuliyadda lagugu dhiibay si wanaagsan dadka ugu adeeg, dadka kula joogaana kuu nasteexayn maayaan. Madaxweyne, may dhicin madaxweynayaashii kaa horeeyey madaxweyne qura oo inankiisa la yidhahdo hebel, magacyadoodaba ma naqaano, oo la yidhahdo waxbuu xidhay, halkan waxaa maray, faamligii bay cid isku haystaan, inan yar bay dhul isku haystaan. Waxaasi ceeb bay kugu tahay, waa iga nasteexo. Awooddu awoodda aad adigu hayso ha ahaato, awooddaada yaan cid kale isticmaali.
Same Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda.
Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc, si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.